Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaan leenahay ku soo dhowow magaaladaadii Dhagaxbuur. Aad iyo aad iyo aad baa lagugu faraxsan yahay, haddii ay tahay dadweynaha iyo dowladda, haddii ay tahay bulshada qaararkeeda kala gedisan. 100% carruur iyo ciroole waxay kugu soo dhoweynayaan caleemo qoyan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxay uga dhigan tahay arrin aad iyo aad u culus oo muhiima, mataqaanaa, inuu ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo dhan inuu halkan saaka Dhagaxbuur sooca ka dhigto. Waa arrin taariikhda gelaysa, waa arrin aan laba ilaawaan noqon doonta. Marka aad iyo aad baan mataqaanaa ugu faraxsannahay.
Maanta waxaan u nimid halkan Dhagax Buur, gobolka Jarar ah, inaan soo dhoweyno ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Farxad bay noo tahay annagoo nabada oo barwaaqaysan mudanihii ugu sarreeyey inuu noo yimaado annagoo nabada. Ilaah baan ku xamdinaynaa, gacmo furan iyo qalbi furan iyo walaalnimaanu ku soo dhowaynaynaa.
Ilaahay ayaan ugu mahadinaynaa in uu nagu simay maanta inaannu Dhagaxbuur ku soo dhoweyno, iyadoo ay isgarab yaallaan calankii qaranka Etoobiya iyo kii Somali State iyo kii Soomaaliya oo dhinaca kala yaalla. Annagoo nool inaannu arrintaa aragno, Ilaahay baanu ugu mahadinaynaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsanna.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida aad u midaysan tihiin iyo sida wadajirka ee aad dib noolaanshaha, u soo noolaanshaha iyo dib isu abaabulka ee aad uga shaqaynaysaan.
Dhibaatadaa haysata ee argagixisada ee qeyrka ka reebtay, isagoo khayraad iyo wax walba haysta baabi'iyey, inay ka baxaan tabarta dadu intay leeg tahay inaan dal ahaan dalka Itoobiyana waa isku soo afgarteen madaxweyne Sheekh Xasan iyo ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaaruhuna uu hadda uu soo arkay mas-uuliyiinta u sarreeyay ee dalka. Annaga deegaan ahaana inta naga saaran, maadaama xuduuddii dadka joogay aanu nahay, inaan ka qaadano ayaan aad ugu dadaali doonaa.
Waxaan u nimid inaan idin dhahno dadkiina walaaleed, walaalaha ee Soomaaliyeed waa idin jecel yihiin, isku mid baad tihiin, waxba kuma kala duwanidiin. Waxay rabaan oo ay doonayaan in ay isxoreeyaan, cadowga iska xoreeyaan, sidaad maalinka dhaweytay sooga celiseen.
Annaga inay naga go'an tahay inaan la dagaalanno waad arkayseen, ficlan baad u aragteen. Madaxweyne Mustafa meeshuu taagnaa baad aragteen, culimmadii oo garab taagan baad arkayseen oo furinta ku jirta. Sidii baana furinta ugu jirnaa, gudahanaga inaan ka ilaalinana aan ugu diyaar garownay.
Dhammaan iskaashiga caalamiga iyo ka deegaan ahaan iyo ka Geeska Afrika ahaan oo ay ma garanaysaa kuwaas ugu dhibaatada badan ay ka mid yihiin ee macnaha dadka cunaya hilibkooda, inaan isa kaashanno tallaabooyinka aad qaadaysaan aad iyo aad baan ugu faraxnay. Waxaan leenahay guulaysta.
Waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, waxaa tahay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey oo Jamhuuriyadda Soomaaliya matalaya oo degmada soo booqda. Waxaa tahay mas-uulkii ugu sarreeyey oo Soomaaliyeed oo soo booqda maaragtay degmadan. Taas runtii ma ilaawi doono, aad baana kaaga mahad celinaynaa.
Waxaan joognaa garoonkii Qabridahar ee magaalada Qabridahar. Waxaan ku soo dhoweynay ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse, iyo madaxweynihii dowladda deegaanka, Mustafa Maxamed Cumar. Soo dhoweyntaasoo aan ku soo dhoweynayno iyadoo taariikhi ah maanta Qabridahar. Aad iyo aad baan u soo dhoweynay munaasabaddaasna. Waxaan u aragnaa wax fursad ah oo qaali ah oo munaasabad ah oo aad iyo aad u qiimo badan.
Waxaan ku faraxsannahay inaan soo dhoweyno maanta Mudane Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, oo markii koowaad mas-uul heerkaa ah uu noogu yimaada magaalada Qabridahar, iyo mas-uuliyiinta la socota ee isla Soomaaliya ah iyo kuwanaga heer deegaan ee uu hogaaminaya Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Aad iyo aad baana arrintaa taariikhiga ahee cusub yaan ugu faraxsannahay 100%.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdibarre, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, aad baan labadooda u soo dhowaynaynaa. Waan ku faraxsannahay booqashadooda magaalada Qabridahar inay maanta noogu yimaadaan oy arkaan dadkooda iyo deegaankooda arkaan oy soo booqdaan. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa.
Cadow waxaa jira aan wada leenahay innagu, bal aadanuhu wada leeyahay, oo runtii ah cadowga argagixisada ee dhibaatada faraha badan ummadda Soomaaliyeed ku haya muddada dheer. Idinkana waaga dhoweyd idinsoo hujuumay cadowgaas.
Oo aad u naxariis daran baa oon cidna u turaynin baa yaa idinkana deriskiina annagana nagu fadhiya. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay goosteen iyaga iyo dowladduba in la yska dulqaado guumaysiga nimankaas argixisada.
Waxaan rabnaa inaad Ilaahay isku xidho oo janno ku raadsato. Kacdoon baa ka jira maanta annagu nagu bilowday oo kaliil ahaan nimankii khawaarijta ahaa ay nagu soo weerareen. Cashir lama ilaawaanaanu dhignay. Soomaalina waa nagu dayato, waa kacsanta.
Soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha looma kala hadhin maanta, looma kala hadhin. Waad u jeeddaa salaadiintii gobolka Shabeelle oo dhan, dhallinyaradii hadday tahay, ururadii bulshada dhammaan. Maanta soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha looma kala hadhin.
Ra'iisul wasaare, waa magaaladaadii labaad. Waxaan weliba aan qalbiga ku haynaa in aad wax ka qabato xagga nabadgelyada si aan isugu xidhnaano insha Allah, taasoo inoo fududayn doonta dhibaatada ay nagu hayaan qolyaha xun ee dhexdeenna ku jira. Sidaa darteed inaad wax ka qabato, annagana aan iskaashanno, taa darteed ayaa muhiimad noole innagu.
Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo. Maanta koraan gudan ku soo dhoweynay, si fiican baan u soo dhoweynay. Marka waxaan leeyahay hore u socaan leenahay. Goday waa godadeedii, waana magaaladeedii.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada shacabkiinnii Goday Gacalo, dalkiinnii. Meel walbaad martaana saasaa laydinka soo dhaweynhayaa. Aad iyo aad baan maartay ayaan u soo dhaweynaynaa.
Soo dhoweyn ballaadhan ayaan u haynaa meel kasta oo deegaanka ka mid a sida looga soo dhoweeyey yaan annaguna aad baan magaalada Goday yaan ugu soo dhoweynaynaa.